Isagoo jecel oo ilmihii oo muuqlaysan baa, maasha Allah tabaarak. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan siyaabood yaryar oo Qur-aanka ka dhigaya ilmahaaga inay xifdiyaan si fudud. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaa ilmaha siisid hadiyado. Inuu jis dhameeyo maaha hadiyadii malcaamada ama dugsi Qur-aanka la siinayay ee la dhahayay jis buu dhameeyey, mid isaga khaas u ah waa inaad siiso. Waa inaad jeclaysiisaa, waa inaad markuu hal suurad dhameeyaba hadiyad yaroo gaaban siisaa, markuu jis dhameeyana hadiyad ka weyn, hadduu Qur-aanka wada dhameeyana dee hadiyad cajaa'ib oo dhinacaadahayn. Dadka aadka u quseeyana waxa weeyaan dadka dee qurbaha ama onlineka ilmaha ay Qur-aanka uga baranayaan. Onlineka macalinkii live uma joogo, marka way ka yara duwantahay markuu Qur-aankii macalinkii mas-uuliyaddii badnayd uu qaadaya oo dugsi Qur-aanka ilmuhu uu dhiganayay oo uu aadayay oo lale maaha. Waa inaa waalidka iyo macalinka iskaashadaan si ilmahana sidii loogu baahnaa uu Qur-aanka u baran karo. Hadiyadu waa number one. Number two waxa weeyaan la baro. Number two waxa weeyaan waa inaad adigu la barataa. Haddaad tahay waalid Qur-aanka aada u dhameeyey, u xifdisan oo yaqaanana, waxay xilliga aad Qur-aanka akhrin lahayd ku beego xilliga ilmahaagu ay baranayaan ama xifdinayaan. Hadday arkaan adigoo TV daawanaya, iyagina dhiirigelin bay ilmahaaga u tahay xilliga inaad adiguna kitaabkaaga dhinac kasoo qaadatid. Haddii aad adkaar akhrinaysid, haddaa Qur-aan wax diinta ku saabsan uun inaad fadhiisatid oo dhinaca kala gashid. Haddii laakiin aad tiraa TV warba news baan daawanaya, sidii loo baahnaa ma u xifdinayaan iyagoo niyad kacsan oo dhahaya waalidku muxuu maaragtay u baashaalay, adigana aad Qur-aanka u akhrinaysaa. Iyagu waxay u aaminsan yihiin waxaan la baranayo oo la xifdinayo inay hawl tahay. Marka waa inaan ka dhaadhacsan in lagu raaxaysanayo Qur-aan ay tahay, naxariistii soo degayso, jacaylka Ilaahay soo degayo, malaa'igtii guriga imaanayso. Sidaa darteed waa inaynu wada enjoy garaynaa, waa inaynu wada faraxnaa, waa inaynu farxad dareennaa, waa inaad fahansiisaa. Qodobka saddexaad, break inaad siisid Qur-aanka ilmihii markuu akhriyo muddo. Haddii uu suurad dheer xifdinaya oo kale ama dareeris dheer laga rabay, waxa weeyaan inaad break siisid, 5 daqiiqo uu ka kaco, maaragtay uu biyo soo cabi karo, hadduu suuli u baahan yahay, haddii uu tanafisayo, hadduu wax rabo inuu kuu sheego, hadduu maaragtay uu ducaysanayo, laba adkaar soo tukanayo, laba ragcadood uu tukanayo, Ilaahay weydiisanayo inuu fududeeyo waxaasoo dhan. Waayo awal baad bartay ilmahaaga soo in uu laba ragcadood tukado marka xaaladuhu ku adkaado. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla wa anta jacaltu xasnahu idaa shi'ta sahla. Uu akhristo ducadaas oo loo akhristo itixaamaadka iyo waxyaa. Qodobka afraad ayaan idinla wadaagaya, asxaabi, waxa weeyaan la tartan ama tartan iyaga geli. Ilmihii hadday maasha Allah dhowr yihiinna, iyaga tartamiyo. Waxaad tirahdaa subcis baynu wada akhrinin, aayad baan qaadana, intuu midka ugu yari joogaa lagasoo lagu joojinaya ilmaha. Marka waxaad sameynaysaan inaad subcisaan, wada soo aayad aayad u qaadataan. Xataa hadduu ilmuhu markaa suuraddaa ku jiro oo uuna weli dhammayn, waxay u fududaynaysaa inuu xifdiyo si fudud. Waxa weeyaan u sharax sababta Qur-aanka u baranayo ilmaha. Ilmaha yarka ee 5 jirka ama 6 jirka ee markaa loo bilaabay ama 4 jirka ee higaada markaa loo bilaabayo oo maaragtay la barayo, sababta u sharaxu Qur-aanka u baranayo. Yuusan iska baran, sababtoo ah Ilaahay baa ku jeclaanaya, sababtoo ah hooyo Qur-aanka Ilaahay maaragtay hadalkiisii weeye, kalaamu Raxmaan weeye. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu jeclaanaya, jannada ayaa lagu tagaa, naxariis ayaa lagu helaa, muxuu haytay adduunku kuu furfuraya. Haddaad Qur-aanka ku wanaagsanaatid, waxyaalaha kaloo dhan baa kuu fududaanaya. Waxbarashada furaheedii weeye. Qofka Qur-aanka ku fiican xisaabta wuu ku fiicnaadaa, dhakhtar baad noqon kartaa haddaa maskaxda u sharaxda runtii isagoo jecel oo muqlaysan, muqlaysiga qofkii fahmaya fahmaya, ilmihii oo muqlaysan baa maasha Allah tabaaraka Allah ee Qur-aankiisa maaragtay ku baranaya una fududaanaya. Ilaahay subxaana watacaalana u bari. Oo ta u dambeysa maaragtay lixaadna waxay noqonaysaa oo aan ku daraya hadda inaa ilmihii ugu ducayno, dhahno: "Ilaahayow Rabbiyow, quratul acyun nooga dhig awlaada. Ilaahayow Rabbiyow subxaana watacaalana u fududee, adiga ayaa u fududeyn kara. Waxa adiga fududeysid baa fududaada. Ilaahayow adigu ehlul iimaanka." Ilaahay loo baryaaba waaba in Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa unoo fududeeyo. Ilaahay dhammaanteen haynoo fududeeyo. Ilaahay subxaana akhrintiisa dad baa yaqaana misana aan akhrinayn, Ilaahay uu wada fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadda like-ta dhiirigelin bay ii tahay. Kale la wadaag walaalaha ama cidaad jeceshahay inaad xasuusisid. Isxasuusin weeye wax kasta. Wax laga yaabaa intiina badan inaad ogtihiin, laakiin waa isxasuusin si ay u xasuustaan. Marka wax lagu xasuusiyo baad motivation iyo dhiirigelin baad ka helaysaa. Dhiirigelin bayna iga tahay. Ilaahay hayna wada waafajiyo khayrka. Ilaahay subxaana watacaalana Hayna barakeeyo, jannat dunya wa jannat alaakhira Ilaahay hayna siiyo.